Naftayduye markan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa, axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga, waxay ku ambaqaadaba sow ma oga, oontaadi inay tahay sow ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga, waxay ku ambaqaadaba sow ma oga, oontaadi inay tahay sow ma oga. Ablooga hadhinaad tahay sow ma oga, dhaxalawoowe ina tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Ablooga hadhinaad tahay sow ma oga, dhaxalawoowe ina tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo, irba kama ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eedo. Udubkiyo dhigihiyo calalka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo calalka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Intaan dibadda joogo xaajashu ii timaadana, kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Intaan dibadda joogo xaajashu ii timaadana, kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Inaan ku oggolaado adduunyada intaan jiro, aayaha ka taliya, axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga, waxay ku ambaqaadaba sow ma oga, oontaadii inay tahay sow ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga, waxay ku ambaqaadaba sow ma oga, oontaadii inay tahay sow ma oga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku eegana bilicda dalka.
Iyo weliba sidoo kale barwaaqada taalla dalkeena Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa igula weheliya weriye Sakariye Saxafi oo ka tirsan telefishinka afka Soomaaliga ku hadla ee Somnews. Kusoo dhawow Sakariye barnaamijkan aan kugu wareysanayo ee barwaaqada dalkeena taal.
Aad baa umahadsantahay weriye Maxamed Cali Bile.
Waa tahay Sakariye, haddaynu gadagallo barnaamijkeennan, waad aragtaa halkan aynu joogno waxa weeyaan degmada Ballicad oo ka tirsan gobolka Cayn. Waad aragtaa barwaaqada taalla. Sidee baad u aragtaa barwaaqadan iyo safarkan aynu haddeer ugu imaanay?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay weriye Maxamed Cali Bile. Runtii dalkeenna waad aragtaa oo waa barwaaqa ayaa taalla. Alle subxaanahu watacaala waxa ugu deeqay barwaaqadii dayrta ee runtii ilaa Buuhoodle, gobolka Cayn oo dhan, gebi ahaanba dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinkaba roobku waa maasheeyey oo si fiican buu u helay. Runtii waxaa ka muuqata qurux aad iyo aad maaragtay u fara badan oo dooga. Runtii aad iyo aadba markaa ay u qurux badan yahay dhulka.
Waa tahay Sakariya, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa jirta dhalinyaro badan oo u dhalatay magaalada Buuhoodle oo tahriibaysa oo ku tahriibaysa dalka shisheeye Yurubta. Waanaad aragtaa dalkeena barwaaqada taalla. Dhallinyaradaasu waxay sii maraan dhibaatooyin sida saxaraha Liibiya iyo madax furasho loo qabsado, magafa u qabsado, iyo badda Liibiya, badda handhehe Talyaaniga oo ay dhibaato kala sii kulmaan. Sideebaad dhalinyarada maxaad ugu baaqisaa dalkeena barwaaqadu taalla aad aragtid ee ka tahriibaysa, maxaad odhan lahayd?
Runtii anigu waxaan aaminsanahay dhalinyaradani inaysan ahayn dhalinyaro Soomaaliyeed maanta dalka ka baxaysa, waayo runtii waa wax laga naxo. Buuhoodle oo keliya maaha, gebi ahaanba dalka Soomaaliyeed waa dhibaato aafaysay. Sida dhabta ah, tahriibkani waxa uu bilaabmay xilligii gumaystihii buu soo bilaabmay. Wadamadii gumaystuhu waxa ay dagaal dheer iyo juhd dheer u bixiyeen sidii ay dhalinta Soomaaliyeed ay uga saari lahaayeen dalka. Markay kasoo wareegtay ee dowladihii ama dadkii runtii magaca dheer iyo taariikhda dheer ee durugsan ku lahaa waddanka Soomaaliya ay qabsadeen, waxaa la isku dayay sidii loo hakin lahaa dhalinyarada looguna samayn lahaa qorshayaal hiigsi markaas ay dalkooda u joogaan. Taasi markay soo dhammaatay, weriye Maxamed Cali Bilow, waxaa dhacday oo dib u bilaabmay ilaa 79-kii ilaa 83-dii. Waxaa wadamada caalamka iyo wadamada shisheeye ee dalka Soomaaliya dhibaatada weyn ku haya ee ay u arkaan dadku inay faa'iido u hayaan, kuwa dhibta ku haya waxay dagaal dheer u galeen waddanka Soomaaliya inay ka saaraan dhalinyarada. Waa dareemi kartaa, ilaa maanta waa la casriyey, qaabab badan bay usoo mareen. Dhalintii Soomaaliyeedna waxa ay ku maratay badaha iyo saxaraha u dhexeeya Liibiya, kaasi oo lagula kulmayo gaajo badan iyo iyagoo heer ay marayaan doon yar oo markaasi aan suurtoobaynin ama aan suuragal ka dhigayn qofka bini'aadamka inuu laba wadan uga kala gudbo ay saarayaan, taasina ay keenayso maalo ka fara badan. Aad baan uga xumahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxa aan ka waantoono dalkeenna Soomaaliya. Nimca taalla, nimco qaaliyaa taalla, caanaa yaalla, geeliibaa, xoolihii baa yaalla, beerihii baa yaalla. Runtii anigu Sakariya Maxamed Ciise Wadani baa lay dhahaa. Wadani waxa aan wadani u ahay runtii dalkayga weeye, dalkayga waan jeclahay iyo Maxamed Caliyo.
Waa tahay, haddaynu intaa kaga soo gudbno dhinaca, waxaa jirta dhalinyaradu markay tahriibto ay dalka shisheeye galaan, sida matalan Jarmalka ama dhulalka ay ku socdeen, waxaa jira in ay barta internetka ee Facebooka ay soo dhigaan sawirro qurxa badan oo ay isku soo sawiraan dhul cagaara oo halkaas oo dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ay dalkii kaga tageen hiyi kicisa. Iminka waad aragtaa bartaynu taaganahay quruxdeeda, waad aragtaa halkaas. Sidee baad labadaa dhinac see isku barbar dhigi kartaa quruxda halkaa taalla iyo quruxdan? Bal isku qiimee, adaan ku dhibay Sakariye.
Waa mahadsan tahay. Wallaahi runtii waa dhab. Shalay mid kula joogay oo magaalada kula joogay oo laga yaabo inuu wax weyn uusan ahayn, xaafadooda keliya uusan macno weyn ku lahayn, waa uu tegayaa, uu tahriibayaa. Markuu tahriibo magaalo kale uu tegayaa ama Germany buu gelayaa, dhibaato kusii maray, dayac iyo gaajo fara badan buu kusii maray. Uu isku soo sawirayaa daar buu isku soo sawiraya uusan lahayn iyo meel beera oo khasab kusoo baxa. Annaga teenan Ilaahay baa soo saaray, laakiin toodu waa khasab kusoo baxa, dhul la waraabiyey. Markaasuu soo sawiraya, wuxuu odhanaya halkaa runtii waxaa ka qurux badan oo 100% ka qurux badan oo ka soo indhajiisa badan meesha aynu markaasi dalkeenna hooyo.
Waa tahay Sakariye, dhirtan hadda aynu taagannahay maxaad ka taqaan oo aad aqoon dheeraada aad u leedahay? Saa maxay iskugu jirtaa magacyadooda marka la kala sheeg sheego?
Wallaahi ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Bile, runtii dhirtani waa dhir fara badan.
Sida kuu muuqatana ugu yaraan 100 geed ba hal meel ku wada yaala. 100-kaa geed mid waliba magac buu leeyahay, qof kasta oo Soomaaliyana magac buu u yaqaanaa. Marka dhirtan anigu waxaa ka mid a cayaa ka mid a, waxaa ka mid a haddii ku leeyahay geedka geed quwaaxa la yidhahdaa ka mid a, waxaa ka mid a geedka qaroonta la yidhahdaa ka mid a, geedka quraca la yidhahdaa ka mid a, cawskii baa ka mid a. Marka dhir fara badan weeye oo noocyo fara badan isugu jirta.
Waa tahay Sikriye, dhirtan xooluhu say u kala daaqaan? Xooluhu dhirta badanaa way kala jecel yihiin. Markaad magacyadooda noosi kala sheegtay, aad noosi kala faahfaahisid, xooluhu waa dhowr nooc, isku dhirna ma cunaan. Markaa sidee bay dhirta u kala jecel yihiin xooluhu?
Maxamedow.
Magacyadoodana
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Xooluhu runtii qofka xoolaha raaca, markaad xoolaha soo raacdo ee aad dhex gasho, inta badan dadka xoolo dhaqatada ah ee Soomaaliyeed, xooluhu waxaan ku faano ee aan jecelahay, maadaama ay tahay beeraheenu waxay ka timi ereyga Soomaali, waxay ka timi Soomaal, sida asalkeeda Soomaal, xoolaha or Soomaal. Markii ay khubaradii magaca Soomaaliyeed bixinaysay ay u tagteen, waxaa la yidhi kuwani waa Soomaal. Markaasaan Soomaali kula baxan. Marka maadaama aynu xoolo dhaqato aynu nahay, hankeenu ay yahay, kufaankeenu uu yahay xoolaheena Soomaaliyeed. Xoolaha markaad soo raacdo, dadka yaqaana markay kayn ku soo daayaan, runtii neef waliba meel dhan oo haddeer halkaasoo ba lagu soo daayo xoolaha, bartaasuu madaxa gelinaya. Haddeer aan joogno bartaa, markuu madaxa geliyo waxa uu kala soo baxaya mid hoos ku yaala oo runtii uu isagu garanayo, damiiriyan uu garanayo.
Marka ma urtuu kula soo ma urtuu dareemaya?
Wuxuu kula soo baxay, way kala urduwan yihiin, way kala duwan, waa Ilaahay.
Hadda geedkan magaciisa maxaa la dhahaa?
Ilaahay, geedkan magaciisa ma aqaano.
Sakri, geedkan waxaa loo yaqaanaa askax buq.
Maskax buq.
Askax buq baa loo yaqaanaa.
Waan maqlay, laakiin runtii waa markii ugu horreysay magaciisa.
Waxay Waxaa loo isticmaalaa saasaad ku wadani ku sheeganaysa wallahi waxaan aad u aqaanaa.
Runtii
Geedka kale ku dhafan meegaag baa la dhahaa, kan askax buq baa la dhahaayo. Xataa maryaha Soomaalidu way ku maydhataa, wuu xumbeeyaa. Marka adigu haddaan kan kaga gudubno aad garan weyday, dhirtan kale dee meesha 100 geed baa ku yaalla, maxaad ka taqaanaa saa xooluhu say u kala jecel yihiin, say u kala isticmaalaan?
Wallaahi yuri Maxamed Cali Bilow, runtii dhir fara badan baan ka aqaanaa. Runtiina barashadu maaha wax kastaaba tayba tayb bay leeyihiin, mar bay leedahay, waqti bay leedahay la barto. Waxaan runtii aada ugu faanaa oo aan u jeclahay, keliya waxaa kuu caddayn karaa inaan ahay shakhsi waddankayga jecel inaan ku noolaado. Taas baa jawaab iigu filan inaan markaa geedkan garan waayo. Waana baran doonaa maantana adoo Soomaaliya ay baray.
Waa tahay, haddii aynu kaga gudubno intan, geedkan magaciisa maxaa loo yaqaanaa geedkan?
Geedkan waa geed quwaax weeye.
Haye, magaciisa caadiga geed quwaax. Quwaax waa badan yahay, dhirtu way badan tahay. Markaa dhirtu dhakada iskama wada saarsaarna, magaca sare magacyo kala leeyihiin.
Geedkan waxaa loo yaqaanaa Xagar.
Xagar.
Xagar baa loo yaqaanaa.
Muxuu Manaafacaad ku leeyahay maxaa kamid ah?
Xagar waxaa ka mid a xanjuu leeyahay oo Soomaalidu isticmaasho. Waxaa ka mid a dadka Waxaa loo isticmaalaa dadka ilkuhu xanuunaan oo kale way isticmaalaan oo waa ka dawo.
Xanjada maxaa loo isticmaalaa?
Waxaa kaloo dawo ka yahay dadka dhaawacma, waa lagu waxeeyaa oo caleentiisa ayaa la tumaa, qofka barti dhaawac laga shubo, dhiig joojin ahaan baa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa jiliftiisa waxaa laga dhigtaa hararada oo kale iyo baa lagu caseeyaa. Marka Asal baa loo isticmaalaa.
Asalka waxaa loo isticmaalaa.
Marka runtii waa geed manaafacaadkiisa waa badan, xooluhu waa jecel yihiin, awrta iyo haddii ka leeyahay xoolba neefba neef ka dheer yahay buu salooshaa oo uu cunaa. Marka runtii waa dhir fara badan oo dee waa geed manfacaadkiisa uu aad u badan yahay, aan halkana kugu soo koobi karaynin.
Waa tahay Sakariye, hadda ugu dambeyntii meeshan aynu marayno magaceeda maxaa loo yaqaana?
Wallahi runtii halkani waa gal Soomaalidu. Halkani gal weeye. Galkanna waxa weeye waa meel biyo fadhiisina inta badan oo biyo qabitina. Biyo qabitinkaasi markaa waxaa kusii dheer oo uu usii leeyahay waa meel runtii ay ka soo baxayaan dhir fara badan oo bilic usoo jiidaysa waddankeena Soomaaliyeed. Marka runtii waa meel biyo fadhiisina oo baliya, waa baliga markaa meesha loogu magac daray Balicad, sida la ii sheegay markaan khubaro fara badan oo deegaanka aasaasayaashooda ka mid ah ay ii sheegeen. Waxay kaloo tahay waa meesha dadka dhaqanka u ah, dadka isimada ama dadkan deegaanka laga soo doorta ee Soomaaliyeed ay markaasi ay ka dhigtaan caleemasaarka.
Halkan aqoon dheeraada maxaad u leedahay oo aad ka taqaana dhulkan aanu hadda marayno, magacyadeeda iyo nawaaxiga ku dhadhow?
Runtii horta Balacad waxay 74 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed uga saaran tahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
La fogow.
Marka runtii dhulkan waxaa weeye runtii dhulkan ka aqaano waxaa ka mid a, inkastoo Maxamed labadeennuba aynu socdaal safar ku nimi oo aanay kaaga aqoon badnayn, laakiin inta aragtideenna ah Ka wariye ahaan iyo ka deegaan ahaanba laba wariyo oo gobolka Cayna baynu nahay. Hase ahaatee intii aan ugu aqaano waxaa weeye in ay tahay Ballicad, runtii deegaan ka tirsan gobolka Cayn, gaar ahaana xarunta Buuhoodle, runtiina ay 74 kilomitir ay u jirto. Marka runtii dee waa deegaankaas uu roobku raxmaadka uu maasheeyey.
Waa tahay Sakri, dhulkan haddii dhinaca beeraha dalagyada kala duwan ee isticmaasho, maxaa maxay si ma laga wax ma kasoo wax soo saar ma yeelan karaya haddii lagu beero dhulka sida yacni marka aan ka hadlo xagga ciidda, dhul wax soo saar leh ma yahay haddii aad wax ka taqaanid?
Maxamed Cali Bilow, walaal, runtii waa dareemi kartaa Soomaaliya wadamada ugu faraha badan ee beerashada ku fiican weeye. Runtii waddanka Soomaaliya xilligii xataa Etoobiya maysan lahayn beerasho, maysan lahayn xilligii dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed ee waxtarka badan Soomaaliya uga tagtay. Marka runtii waa dhul beerashada ku fiican oo ay sahlan tahay in ay ka soo baxaan dhammaan midhayaasha kala duwan. Waxaana aaminsanahay haddii waddanka loo soo jeesto in aan wax dibad loo doonanayo aysan jirin, dhammaan zaraawicda iyo midhaha kala duwan ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay isticmaalaan, iyagaana ka qiimo badan kuwa meelaha laga keeno.
Waa tahay Sakariye, ugu dambeyntii maxaad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka deegaankan u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn ee dalka dibaddiisa jooga, sidoo kalena qaarka ama dhalinyarada tahriibtayba, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa dhulka sidii ay ka yeeli lahaayeen? Su-aasha aada ugu baaqaysaana.
Waxaan ugu baaqayaa, wariye Maxamed Cali Bile, aad baa u mahadsantahay. Waa mid taalla meesha ee runtii ummadda Soomaaliyeed, gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, hankaygu Soomaaliya taagan yahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ba horta waxaan ugu baaqayaa in waddankooda ay soo maalgashtaan, in ay ku soo laabtaan, in la dhaliyo nabad, in laga tago isqabqabsiga, in laga tago qabiilaysiga. Qabiil waxba ma taro runtii. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka koowaad, war dalkiina usoo noqda. Waddankeena nimcaa taalla, barwaaqaa taalla, xornibaa taalla, nabadgelyabaa taalla. Ee talabaad, dadka reer SSC ee deegaamadan dega Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan leeyahay war deegaankeena aan usoo laabano, war deegaankeena aan maalgashano. Dhulkeena nimca taalla, dhulkeena dhaqaala yaalla, dhulkeena hanti yaalla. Meesha kale dhaqaalaha laga raadinayo runtii wallahi Soomaaliya laga helaya wax kasta oo waana shaqada waajibka inaga saaran in dalkeena aan ku soo celino ummadda Soomaaliyeed ee ka sii yaacaysa.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa aanu ku eeganay bilicda dalka Soomaaliya oo igula weheliyey wariye Sakariye Saxafi oo Sakariye, wariye Sakariye Wadani oo ka tirsan telefishinka Som News qaybtiisa degmada Woodwood. Sakariye, aad baad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Ninkasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira soo mooga hona soo mooga. Noloshiisa oo idil sow ma oga waxay ku ambaqaadaba, sow ma oga oontaadii inay